Magaalada Burco toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay bandhigyo waaweyn oo dhinaca buugaagta, laakiin nasiib darro magaaladaasi Burco ma laha library ama maktabad ay dadku wax ku akhristaan oo magaaladaasi ka jirta. Sidoo kale muddo 3 sano ka hor ayaa waxaa la dhagax dhigay librariga amaba maktabadda ay magaaladaasi yeelanayso, iyada oo la dumiyey khayriyaddii weyneed ee magaaladu caanka ku ahayd si halkaasi looga dhigo maktabad, balse nasiib darro weli ma hirgelin. 2020-kii ayaa duqii hore ee magaalada Burco Maxamed Muraad waxa uu dhagax dhigay goobtaasi, isagoo sheegay in ay maktabad noqon doonto. Sidoo kale mar kale ayaa sanadkii 2021-kii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici bishii Sebtembar uu dhagax dhigay in goobtaasi ay noqoto goobta maktabadda magaalada Burco. 2022-kii ayaa miisaaniyadda dowladda loogu daray qarashka ku baxaya dhismaha maktabadaasi, waxaana la siiyey xildhibaan Axmed Maxamuud Fanax oo ka soo baxay xisbiga Wadani gobolka Togdheer, balse hadda u janjeedha dhinaca xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, qandaraaskaas in uu dhiso shirkadiisa Meygaag. Ilaa hadda laakiin wax allaale wax ka hirgelay ma jirto, marka laga reebo in la faadhfaadhay goob gododna laga qoday goobtaasi. Dhalinyarada magaalada Burco ayaa walaac weyn waxay ka qabaan xaaladaasi muddada 3da sano ah ee ay hirgeli leedahay maktabadii magaalada Burco. Sidoo kalena miisaaniyadda sanadka kama ay soo muuqan maktabadda magaalada Burco ama librariga magaalada Burco. Waxaa kaloo xusid mudan inaan la iskula xisaabtamin miisaaniyaddii hore ee hore loogu asteeyey in lagu dhiso librarigaasi magaalada Burco ee xildhibaankaasi uu qandaraaska ku qaatay. Intaynaan u tegin dhalinyarada Burco, sidoo kale waxaa aada laisu weydiinayaa 15-ka xildhibaan ee laga soo doorto gobolkaasi Togdheer oo iyaguna tahli kari waayey amaba awoodi kari waayey in miisaaniyadda ay sanadka kusoo daraan maktabadda amaba librariga magaalada Burco, ama ay kula xisaabtamaan dowladda dhexe halka ay martay lacagtaasi hore.
Baaqa halkan maanta aanu ka dirayna ama halkan ujeedada maanta aanu soo taagna waa baafin aanu baafinayno meesha uu ku dambeeyey librarigii loo asteeyey magaalada Burco. Goobta aynu taagannahay tiraba laba jeer ayaa inta dhagaxaan dhiga sawir lagu galay layskaga tegey, iyada oo qalinleyda iyo dhallinyarada magaalada Burco loogu sheegay in looga dhisi doono maktabad weyn oo yeelan doonta magaalada Burco. 2020-kii ay ahayd markii koowaad ee halkan uu dhagax dhigay Maayir Muraad, isagoo cilaamiyey inay noqon doonto maktabad ama librariga magaalada Burco. Julaay 2021-kii ayuu wasiirkii howlaha guud ee Cabdirashiid Qambi uu soo saaray warqadii wareegtada ahayd ee uu ku bixiyey kheyridda magaalada Burco si looga dhigay maktabad. 31-kii 2021-kii, 30-kii Sebtembar ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kalkii labaad dhagax dhigay misena halkan, iyadoo loo cilaamiyey in laga dhigi doono librariga magaalada Burco. Miisaaniyaddii 25-kii May 2022-kii waxay shaaciyeen guddida qandaraasyada qaranku in shirkadda Meyga Construction Company oo leeyahay xildhibaan Fanax ay ku guulaysatay dhismaha maktabadan maxay tolay magaalada Burco. Miisaaniyaddii 2022-kii waxaa loo sii daayey oo lacag ahaan ugu jirtay maktabadda magaalada Burco inay lacag ah 689 milyan oo laan ah in loo sii daayey oo miisaaniyadda ay waqtigaa ugu jirtay. Maktabaddan Burco waxay ka mid ahayd maktabad door ah oo la sii daayey si dhiskooda loo sameeyo, ay ka mid tahay magaalada Burco, Boorame, Hargeysa, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo iyo Laascaanood howlo kale u taagan yihiin, Boorame iyo Hargeysana way dhammaadeen, saxaafaddana way ku jiraan. Tii Burcana inta godad iyo bohol laga qoday ayaa layskaga tegey oo aan wax tallaaba aan laga qaadin. Goobtan aynu joogno laba jeer baa la qiimeeyey oo qiimeyn laga sameeyey. Qiimeyntii koowaad hore waxay ahayd 487,000 oo doolar inay ku baxdo. Qiimeynta lacagta hore waxaa loo qaybsaday in loo kala bixiyo 50,000 oo dowladda hoose magaalada Burco lagu qoray, 188,000 oo lagu qoray qurqurjoogta iyo qurbajoogta magaalada Burco, 240,000 oo ay qaadatay dowladda dhexe. Qiimeyntii labaad oo la sameeyey waxaa lagu qiimeeyey in lagu bixinayo 603,000 oo doolar. 263,000 waxaa madaxa loo saaray qurbajoogta iyo qolqoljoogta reer Burco, 50,000 oo dowladda hoose, 290,000 oo dowladda dhexe. Haddaba waxaanu cod dheer ku baafinaynaa oo aanu ku baafinaynaa oo dhallinyaradina ay ku baafinaysaa meesha ay ku dambeysay maktabadii magaalada Burco loogu talagalay in loo dhiso, maktabadaas oo uu qandaraasay xildhibaan Fanax shirkadiisa Meyga Construction Company. Waxaanu baafinaynaa, waxaan leenahay xildhibaan, Adigoo ah xildhibaan ka soo baxay degmada gobolka Togdheer ee degmada Burco, misena ku guulaystay qandaraaskii maktabadeeda, waxaanu isweydiinaynaa sababta aad u dhisi laadahay maktabadii magaalada Burco ay fadhiidka u tahay ee inta aad good ka qoday ee maxay tole shoobinaad gelisay aad iskaga tagtay oo muddo sanad ku dhow quful ku xidhan yahay. Waxaanu kaloo baafinaynaa meesha ay ku dambeeyey guddidii uu Maayir Muraad u xil saaray dabagalka iyo maxay tole ka warhaynta dhismaha maktabaddan magaalada Burco, oo iyaguna aanu leenahay shaqadiinni maydaan qabsan, manaydaan maxay tole ka howlgelin, ismanaydaan eed reebin, oo dhallinyaradii Burco iyo dadkii Burco waxay idin eegayaan meesha ay ku dambeysay maktabaddii magaalada Burco. Waxaanu cod mar fariinteeda gaadhsiinaynaa wasaaradda howlaha guud, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha, maxay tooley xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Aanu leenahay sababta ay u dhismeen librariyadii kale ee Boorame iyo maxay tooley Hargeysa, librariga Burcana uu fadhiidka u yahay ee inta godad looga qoday layskaga tegey, waanu idinka sugaynaa jawaabteeda iyo warbixinteeda.
Reer Burco waxa ay cod dheer iyo cod gaabanba kula hadlayaan xildhibaanadii ay doorteen ee Burco laga doortay. Uu horreeyey xildhibaankii halkan gacanta ku hayay ee qandaraaskeeda qaatay, oo aanan ka filaynin, maadaama uu ku yimi cod shacab oo shacabkii reer Burco ah, oo aanu ka filaynay laba jeer laba mas-uuliyadood oo ah tii codkii shacabkiisa ku doortay iyo mas-uuliyaddii uu qaaday ee ahayd qandaraaskii librariga Burco uu qaatay. Labadii mas-uuliyadood midna kamuu soo bixin. Horta xildhibaanada Burco hal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay war Burco laydinka doortay oo Burco codkeed ku soo baxdeen, oo waxay ahayd inaanu idin raadraadinay may ahayn, oo weliba mas-uuliyaddii labaad oo xildhibaankaasi noo qaaday inaanu sii weynana may ahayn. Ee xildhibaanada waxay ahayd horta Burco inay ku yeeshaan xafiis aanu wixii cabatin aanu qabno ee aanu geyno oo aanu maxay ahayday kala hadallo oo nana waxaasaa jira. Taas horta may dhicin, oo xildhibaano badan oo aanu ognahay oo qaar ka mida aanu dooranay baa ku ololeynayay Burco waxaan ka samaysan doonaa xafiis aad cabatinkiina iyo arrimaha aad doonaysaan aad kaga hadashaan. Labadaas midna may dhicin. Reer Burco baahida ay u qabaan laybareerigani waa ta sababtay markii horena in iyagu bushgareeyaan maayarkii hore ee magaalada joogay ina Muraad iyo maxay ahayday barsaabadii waqtigaa joogay, oo ina Muraad Ilaahay khayr ha siiye naga aqbalay in uu maxay ahayday nala raadiyo positionkan, uu nala doono, uu nagula dagaalamo, uu maxay ahayday noo dhagax dhigo. Mar labaadkiina haddana Cabdirasaaq oo yimid dhagax dhigay. Waxa aan doonaynaa baahida jirtaa waxa weeyaan akhriskii qoraalka lagama maarmo. Akhriskii qoraalka wuxuu kordhiyaa maskaxda, wuxuu kordhiyaa maxay ahayday aragtida qofka, wuxuu kordhiyaa aqoonta qofka. Burcana aqoonyahan fara badan iyo qalimaal fara badan iyo maxay ahayday waxa jooga dad fara badan oo qalinka ku nool, oo aqoonyahanku ka mid yahay, oo ardaydu ka mid tahay, oo maalin walba intaasoo jiil baa soo baxo dee u baahan baahidii akhriskii qoraalka. Qofku maanta hadduu u baahdo meel uu yaro fadhiisto ama uu buug uu akhriyo ama maxay ahayday ardaygu cashar uu akhriyo ama wax kasta, de waad garanaysaan baahidii akhriskii qoraalku leeyahay. War Burco akhriskii qoraalka way u baahan tahay. Markii horena waanu ka hadlaynay oo annagaa bushgaraynaynay, maantana annagaa taagan oo baahidii bartii weli qabno oo weli taagan.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Fanax oo ah xildhibaanka qaatay qandaraaskan ee shirkadiisa Maygaag la siiyey ayaanu xidhiidho kala duwan la sameynay si aanu arrintan iyo halka ay ku dambeysay wax uga weydiino, balse kamuu soo jawaabin codsigeega.